Wadamada dunida dhammaantood waxay taageereen Soomaaliya ilaa hal wadan ma ahane. Waxaa jira hal wadan oo Etoobiya la saftay, laakiin dunidii kale waxay la safatay Soomaaliya. Waa kuma wadanka la saftay Etoobiya? Soomaaliya ayaa Etoobiya ku garaacday diblomaasiyadda iyo xiriirada wadamada caalamka. Dowladda Soomaaliya oo culays la yaab leh saartay dowladda Etoobiya, waxaa markii ugu horreysay qiray culayska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen. Mar uu shalay khudbad joodinayey, waxa uu sheegay inuu culays kaga imaanayo wadamada caalamka iyo arrimaha dibadda midka oo ay Soomaaliya soo saartay. Sidoo kale waxaa arrinkaa qiray iyaduna madaxweynaha Etoobiya, Marwe Sahle. Taa marka la joogo, Soomaaliya halkaa waxay joogtaa guul cajaa'ib ah. Dunidan maanta inta badan waxa lagu kala adkaada, lagu kala sarreeyo, waa diblomaasiyadda iyo galgalashada aad adduunka ku leedahay. Dowladda Soomaaliya waxay samaysay rafasho cajiib ah ayay samaysay, dunidiina inta badan way kaga hormartay. Wadamada dunida dhammaantood waxay taageereen Soomaaliya ilaa hal wadan ma ahane. Waxaa jira hal wadan oo Etoobiya la saftay, laakiin dunidii kale waxay la safatay Soomaaliya. Waa kuma wadanka la saftay Etoobiya? Halkan ayaan kugu sheegi doonaa. Wadamada Soomaaliya la saftay waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Masar iyo wadamo badan oo caalamka ayaa Soomaaliya isberber taagay, Itoobiyana u sheegay inay dulmi cad iyo qalad iyo baadil ay ku jirta. Sidoo kale Soomaaliya waxaa garab istaagay ururo badan sida ururka IGAD, ururka AU ee midnimada Africa, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka. Dhammaan waxay garab istaageen dalkeenna Soomaaliya ee xaqa ku taagan ee dhulkiisa iyo biyihiisa ilaashanaya. Laakiin waxaa jira hal wadan oo Etoobiya la saftay, hal dal ah oo Etoobiya gadaal ka istaagay, hal dal ah oo Etoobiya u hiiliyey, Soomaaliyana ka hiiliyey. Waa kee wadanka ayaad is leedahay? Wadanka waxa weeye waa wadanka Imaaraadka ee dowladdeena Soomaaliya u taqiin inuu yahay saaxiib dhow oo ay Soomaaliya leedahay. Waa wadanka Imaaraadka oo Soomaaliya ku leh xarumo badan. Wuxuu la saftay Etoobiya, waayo Imaaraadku wuxuu u arkaa dantiisu inay ku jirta Etoobiya. Halka ayay maraysaa hawshu oo dowladda Soomaaliya waxay samaysay galgal fara badan. Waxay Etoobiya ay u muuqataa mid kaga guulaysatay arrimaha diblomaasiyadda. Dowladda Soomaaliya waxay ku mahadsan tahay tallaabada ay qaaday iyo sida aqoonta iyo xirfadda leh ee arrimaha diblomaasiyadda ay Etoobiya barida dhulka ugu dhigtay. Laakiin waxaan doonayaa hal arrin inaan kula taliya dowladda Soomaaliya, in ay samayso saddex qodob oo Etoobiya kaga guulaysan karto. Saddexdaa qodob waxaa weeye: kow, in madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaro warqad iyo bayaan ah in dhammaan ciidamada Etoobiya laga saara dalka. Labo, in safaaradda Etoobiya ee Xamar ku taalo la xiro. Saddex, in la joojiya qaadka Etoobiya ay balaayiinta dollar ka sameeyaan ee Soomaaliya soo gelaya. Saddexdaa arrin haddii ay samayso Soomaaliya, Etoobiya waxaa fuulaya culays aan caadi ahayn oo kan haatan haysto arrimaha dibadda kaga sii daran ayaa fuulaya.